أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Halkan waa magaalada Quljeed. Kumanaan kun ayaa barxaddan iskugu soo baxay si ay u ogaan salaada Ciidulfitrida. Salaada kadib waxaa halkaasi ka hadlay oo shacabka si weyn ula dardaarmay sheekhu beledka magaalada Quljeed, Jaamac Miicaad Cawaale. Waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay munaasabadda Ciidulfitrida.
Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankii aan soo soona laga aqbalo. Kolle leeyaad ceebdu way kulushahay oo waan ogaya, waan la socdaa. Laba erer oo dardaarana: dadka islaamkii hadday meel iskugu yimaadiin waa inay xasuusta Ilaahay isxasuusiyaan, weliba kuweena bukan aan u ducayno. Haddaan kacno, waxaad ogaataa bishaa bisheeda inaad adigu duco dalbataa inay arrin suuragala tahay. Dadka iska kacaya ee walaalahood muslimiinta duco ka bakhaylay ee samri la hal daqiiqa, miyaa Ilaahay, walaalayaal, miyaa qof kale qof wax u tari lahaa? Ninka duco ka sabri waaye, eedceeddu haynagu kululaato, dhididku dhulka hayna taabto, walaalaheen buka intaan u ducaynayna han samiro. Laba qodob, walaalayaal, halkan maxaan kala tegaynaa? Hal qodob baan ka odhan, hal qodobna waan isla sii dardaarmaynaa insha Allah. Halkan waxaan kala tegaynaa, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, maalinta ciiddu marka ay gaadho ee Ramadaankii dhammaado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddii dadka gaadhsiiyo ee subxii ciidda la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa macsuumiinta ayuu diraa. Waxay istaagaan cafaaku sakak meelaha lagu tukanayo masaajidda albaabadooda. Weliba way dhawaaqayaan, waxay la hadlayaan dadkii muslimiinta ee soo soomanaa. Waxay leeyihiin: "Akhrajuu rabba alkariim yakfiru demba alcadiim." Waxay leeyihiin: "Soo baxa dadkii muslimiintii ee soo soomay ee soo salaadayow, u soo baxa rabbigiinnii weynaa xuskiisa iyo dembi dhaafkiisii u soo baxa," bay yidhaahdeen. Mar alliya marka ay isku yimaadiin ee sidaa imika ay u fadhiyaan, Ilaahay malaa'igtii buu haddana axwaasha ka qaada weydiiyaa. Wuxuu yidhaahdaa malaa'igtii ay: Maa jazaau lajiiru idaa camila camaluhu? Qofka shaqaalaha ah ama shaqaalaha la dirto markuu camalkii soo guto oo shaqadii qabto, muxuu u leeyahay abaal? Malaa'igtu waxay ku jawaabaysaa iminka oy tidhaahdaa: wuxuu abaal u leeyahay wixii uu ku shaqaynaya ee mushqaadii in la siiyo. Wuxuu leeyahay Ilaahay markaa: waxaan malaa'igtee markhaati niiga dhigay ood markhaati ka tihiin dadka soonkii ay soo soomeen iyo salaadii taraawiixdii ay u taagnaayeen iyo sakaatufidii ay soo bixiyeen iyo tahajudkii ay soo tukadeen iyo faraa'idii ay soo ilaaliyeen, inaan ugu dambeeyey makfiratii waradaaci, dembi dhaafkaygii iyo damniyad raalinimadayda inaan ugu bedelay. Halkaa waxaan kala tegaynaa, walaalayaal, in Ilaahay inoo dembi dhaafay oo raalli inaga noqdo ayaan kaga tegaynaa markay niyadeenna iyo camalkeenu wanaagsanaado. Weliba wuu inala hadlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Insarifuu makfuuran lakum," buu leeyahay. Ka kaca halkaa oo ka taga inigoo dembiyadiinnii dhammaan la inaga dhaafay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay.
Isagoo sii wata sheekhu hadalkiisa, waxaa kale oo uu ka hadlay.
Qof kasta fadiilada isa soo hordhig. Weliba wuxuu leeyahay Ilaahay: wax weydiista, wixii aakhiro ku saabsanayd weydiisatina waan ini siin, wixii adduunyadiina ku saabsanee khayr ku jirana waan ini siin. Taasi waa bishaarada halkaan kaga tegayno ee nin allow taa niyada ku hayso oo Ilaahay ka raje. Ta labaadee kale, walaalayaal, hal qodoban ku daro. Waa wuxuu weeyaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiisa uu warinaya Abidar iyo Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Micaad binu Jabal, wuxuu leeyahay: "Ittaqi llaha xaysa maa kunta watabic sayi'ata alxasana wa khaaliqi nnaasi bikhuluqi alxasan." Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: war dadka islaamka oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay baqidii xaqa uu inigu lahaa ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxa weeye waajibkaysi ilaali oo shantii salaadood ilaali oo bishii Ramadaan ilaali oo muslimka iska nabadgeli oo xalaal quudo oo calool xumo iska ilaali oo carabkaaga xumaan ka ilaali. Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baq, waxa weeyaan camal wanaagsan oo dhan samee, xumaan oo dhanna ka fogo weji. Ittaqilaaha xaysa maa kunta, meel kastoo joogta Ilaahay ka baq, wakti kastood Ilaahay ka baq. Maaha Ramadaan un baan Ilaahay ka biqi, maaha maalmo gaaraan Ilaahay ka biqi, maaha saacadaan Ilaahay ka biqi, intay nolol igu jirto ayaan Ilaahay ka biqi wey. Waar Ilaahay ka baqa. Haddaan Ramadaankii toosnayn, maanta laynaga rabaa. Kolka Ilaahay ka baq meel kasta oo joogtiin. Watabic sayi'ata alxasana, Haddii xumaani markii hore Ramadaankii kaa hore kaa soo dhacday oo taarig ahayd ood xan badnayd ood bilaa salaad ahayd ama salaadaadu dhowdhow ahayd ood Ramadaankii toostay, xumaana ka daba samayn. Toosnidii ku toosnay waa jasha ku sug, xumaana ka daba samayn buu Nabigu yidhi. Haddii xumaani kaa dhacday, wanaag ka daba samee, wanaaggaasi xumaantii buu tiri. Wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasan, dadkana dabeeco wanaagsan kula noolow. Bini aadamkaad la nooshayna xaqooda iska sii, hadday xataa xaqaaga dulmiyaan Ilaahay weydiiso. Waxa weeja walaalayaal, xaqa bini aadamka iska sii marka lagu leeyahay waa afkaaga iyo gacantaada ha ka badbaadaan iyo calool xumo aad caloosha ugu qabato. Kolka walaalayaal, dardaarankayga waxay ku soo gaabinaya: war Ilaahay waa inaan ka baqno walaalayaal, war Ilaahay ina abuuray aan ka baqno. Inaynu Ramadaanka Ramadaankeeda isla wada gaari doono lagama yaabo, inaan halkaa inagala hadlana lagama yaabo, gaajashii baa ina saaran. Walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Hodoon Cismaan iyo mas'uuliyiin kale, waxayna bulshada ugu baaqeen inay iscafiyaan munaasabadda Ciidulfidrida aawadeed.
Ilaahay naga qabala camalkii wanaagsanaa soo qabannay, wixii naga dhacay dembina Allah inaga dhaafo. Halkaa aan joogno Ilaahay kuwii dembigooda lagu dhaafay Allah inaga dhigo. Dadkii way dareereen, laakiin waxaan rabay inayan isa saamaxno oo cid kasta oo wax iga tirsanaysa, ama hadday si gaara iga tirsanaysa ama hadday si guud iga tirsanaysa, inayn maanta aynu is wada saamaxno ayaan iga codsanaya. Saamaxnaakum.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaanu hambalyaynaynaa ciidda Ciidulfitriga ayaanu hambalyaynaynaa. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto eedna waan hambalyaynaynaa, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba. Aan waxaan leenahay kuwa dhibaataysan ee ay gaaladu garaacaysana Ilaahay ha ka dulqaado, gaalada Alle ha u duleeyo. Ilaahow adaaweyne waaxidee halkan aan kaa barnay, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow masaakiinta gaaladu ay garaacayso gurmadkaaga Ilaahow fidi, Ilaahow gurmadkaaga fidi. Dhammaan degmada Quljeed way u ducaynaysaa. Aan dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaa. Maanta aad baa loogu ciiday degmada, roobkuu rooban yahay, dhulka quruxdiisana waad arkaysaan. Ciiddaa ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiya khayr.
Hambalyaan leenahay. Ciid Alfitri waa maalin ba weyn, waa maalin Ilaahay weyneeyey, waa maalin waxa weeyaan islaamku meel kastuu joogaba aw ciidayo. Dhammaan islaamka waxaan leeyahay kun fa yakuun baan leeyahay. Fa subxaana aladii biyadihi almalakuutu kula shayin wailayhi turjacuun. Allah inoogu simo, haa, Allah inoo kamilo. Waa khayr weyn baanu qabannay. Islaamka wixii cidhiidhi ku jirana cidhiidhiga Allah ka saaro, inta bugta Allah caafiyo. Dhammaan islaamka inta bugta Allah caafiyo, inta cidhiidhi ku jirta Allah waa saacad ugu bedelo insha Allah. Wixii gaala guumaysanaysa Allah ka hoos saaro. Haa, Ilaahay fatxiya fowsa u bixiyo. Haa, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin liyakfiraka Allahu ma taqadama ma taakhara wayatika siraada almustaqiim wanasaraka Allahu nasra casiis. Nasrigiisa Ilaahay ha siiyo. Waxaan leenahay dhammaan degmada Quljeed hambalya baan leenahay, ciid wanaagsan baan leenahay. Waa Ciid Alfitri, waa maalin weyn. Dhammaan mas-uuliyiinta magaalada, culimaa udiinka, guddoomiyaha magaalada, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay.
Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay ummadda islaamka meel kastuu joogto, inama mu'minuuna ikhwa buu Ilaahay yidhi, waa wada mu'miniinta, waa wada walaalo. Ilaahay mataqaana sidaa waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu cibaadada inaga aqbalo, inagana inaga kulmiyo jannada, Ilaahay saa inaga kulmiyo. Ciido badan baa walaalaha jira. Ilaahay qofku waxa adduunka markuu ciidda raba kolkuu ka baxo adduunyada ka barxayo ee uu mataqaana maanta camalkiisa xalaal soo shaqayso, Ilaahay oo cawl loo soo waday waxay ciid baa u tahay baa layidhi. Adduunyada maanta iimaanka kaga baxeen oo ku dhintana ciid baa u tahay baa layidhi. Ilaahay maanta uu jidka siraad marana ee uu dhaafan ciid baa u tahay baa layidhi. Maalinta mataqaanaa jannada uu galayna ilaa ciid baa u tahay baa layidhi. Maalinta xisaabtiisa loo dhammeeyo uu jannada ciid baa u tahay baa layidhi. Ilaahay intaa oo dhan kuwa ciida Ilaahay naga yeelo.
Ilaahay khayr dhammaantii sida uu inoogu kamila Ilaahay inoogu dhammaystiro. Ciiddii waxaan gudanay Ciidalfidrigii bishii Rabadaan oo Ilaahay 30-keediina inoo kamilay baan soo soonnay. Dadka muslimiinta ee dhulka jooga maanta si fiican 30-kii oo kamilan bay iyay soomeen. Ilaahay haynaga aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay naga aqbalo. Muslimku meel kasta uu joogo waan hambalyaynaynaa, Ilaahay ka aqbalo. Dembiyada wixii inaga dhace hore Ilaahay haynaga dhaafo.
Aamiin.
Dembiyada dambe inagu soo socdana kuwa Ilaahay uga sakhira Ilaahay naga yeelo.
Aamiin.
Kuwa sida hay u kulmeen ee iminka ciidda u guteen iyaga oon la qishin oon la kala saarsaarin, Ilaahay jannada ku geeya Ilaahay naga yeelo. Muslimiinta dhammaanteed meel kasta u joogto waan ku tahniyeynaa.
Ciidda maanta, ciid alfidrida, waan ku tahdiinayna meel kasta oo joogaan. Dadka inta xanuunsan ee xanuunka qabtana Ilaahay caafiyo, inta gaala haysata Ilaahay ka saaro, inta gaaladu garaacaysa reer Falastiinna Ilaahay ha u gargaaro, gaalkana Ilaahay ka duuliyo, Ilaahay gaalka ha ka duleeyo, iyagana nasri casiisa Ilaahay ha siiyo. Ilaahay dembiga ka horena naga dhowr, ka tobana naga dhowr, dhammaan inta dhimatayna Ilahay u naxariisto, cafiya caafimaad iyo ceynu raxman Ilaahay weydiisanaynaa. Bisha bisheedana farxad iyo foos Ilaahayna noo gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda ku dhaqan gobolka Awdal iyo dadweynaha ku ciiday maanta degmada Quljeed. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo soonkii iyo acmaashii khayrka ahaa ee aan soo qabannay. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay Ramadaanta ramadaantiisa bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo.